Xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maalinkii sideedaad ah ee dabcan qasan, waxaana maalinkan sideedaad ah wararka kusoo kordhay ka mid ah in markaasi la sheegay in dabcan gebi ahaanba internetkii, layrarkii iyo korontadiiba adhahdee ee dabcan korontadiiba laga jartay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa la sheegayaa in Somaliland guud ahaanba ay amartay in isgaarsiinta laga jaro magaalada Laascaanood, teleefoonadii, qadadkii internetka iyo xitaa adeegyadii lacagaha markaasi ee dabcan laga dirsan jiray oo ahaa kuwa keliya ee dadweynaha magaalada ay wax ku kala iibsan jireen ayaa maantay aanan ka shaqaynayn dabcan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana la sheegay in Laascaanood horaanba aynan lacagta shilinka ah ama gacanta lagu qabsado aynan ka shaqayn jirin oo inta badan lagu adeegan jiray lacagaha teleefoonka laga diro. Dadweynaha ayaa weli wada banaanbaxyada ee culimadana waxay markaasi dabcan ama ciidamada Somaliland waxay kala hortegayaan rasaasna nool nool, taasi oo galaafatay nolosha dhalinyar iyo haween markaasi iyo sidoo kale dad waayeela. Wararka arrintaasi kusoo kordhay ayaa waxaa ka mid ah in la sheegay in madaxweyne ku-xigeenka ee Puntland Cismaan Cilmi Karaash iyo sidoo kale ciidamo uu wato ay ka ambabaxeen magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, waxaana la sheegay inay ku wajahan yihiin gobolka Sool, si gaar ahna magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ah aagga dabcan dhowaanahanba ay kasoo yeerayeen wararka dhiilada ah. Waxaa markaasi warar la helayo ama laga helayay magaalada Laascaanood ay sheegayaan in weli ay kacsan tahay xaaladda magaaladaasi Laascaanood oo ah xarunta gobolka Sool. Waxaa mar kale dib u bilowday dibadbaxyada ay dhigayaan shacabka Laascaanood. Dibadbaxyaasha ayaa ku qaylanaya erayo markaasi ka dhana ciidamada Somaliland ee ku sugan halkaasi, waxayna dalbanayaan in gebi ahaanba ay iskaga baxaan. Keliya ee shakhsiyaadka dalbanaya in ciidamada Somaliland ay aaggaasi ka baxaan kuma koobno shacabka banaanbaxa dhigaya. Sidoo kale garaadyo, odayaal iyo waxgarad arrintani ka hadlay ayaa waxay dalbanayaan in ciidamada Somaliland gebi ahaanba aaggaasi ay iskaga baxaan. Dhinaca kale Somaliland ayaa maanta waxay qaaday tallaabo kale oo hor leh oo ka dhana dadka dibadbaxa dhigaya, waxayna gebi ahaanba jartay qadkii internetka ee magaaladaasi. Waxaana markaasi la sheegay in Somaliland ay isku dayeyso in xaaladda halkaasi ka jirto ay xakamayso. Laascaanood ayaa waxaa ka jirta xaalad adag, waxaana hakad galay dhaqdhaqaaqa guud ee magaalada sida ganacsiga, waxbarashada iyo isku socodka dadweynaha. Waxaa la sheegay in ardaydii wax baranayay ee magaalada ay markaasi ku darsameen dadka banaanbaxa dhigayo, iyagoona sheegay in gebi ahaanba xitaa aynan ka qayb galeen imtixaanaadka ee Somaliland ee markaasi laga qaado dhammaan gobolada ay markaasi Somaliland ka kooban tahay. Rabshadaha ayaa galay maalinkii sideedaad, waxaana markaasi ka dhashay dil Isniintii magaaladaasi loogu ay ka dhasheen idhaahdee dil maalinkii ee Isniinta 26-dii bishii December ama 12aad ee sanadkii hore 2022 magaaladaasi loogu geystay shakhsi markaasi lagu magacaabayay Cabdifataax Cabdulaahi Cabdi Hadraawi oo ka mid ahaa dhalinyarta deegaanka ee siyaasadda ka dhex muuqday, xubinna ka ahaa xisbiga mucaaradka ah ee Somaliland ee Waddani. Madaxda ugu sarreysa dalka, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar ka mid ah dalalka beesha caalamka ayaa markaasi baaq u dirayey ku aadanaa in la joojiyo dilalka ka socda gobolka Sool, iyagoo ka codsaday Somaliland inay ilaaliso dareenka reer Laascaanood. Xaaladda ayaa haatan ay u muuqatay mid faraha kasii baxayso maadaama aanan xal loo helin rabshadaha socdo, waxayna weli shacabku sii wadaan dibadbaxyada halka ciidamaduna ay adeegsanayaan awoodooda oo ay kala hortagayaan dibadbaxaasi, taasi oo kordhisay khasaaraha dadka rayidka ah gaaray. Muuqaalo lasoo duubay maalmihii u dambeeyay ayaa waxay muujinayaan in dadka shacabka ay dhagaxaan adeegsanayaan halka ciidamada Somaliland ay kala hortagayeen rasaas nool nool. Madax kala duwan ayaa arrintani ka hadashay oo ugu saameyn badan yahay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo markaasi war ka soo saaray arrinta ee Laascaanood oo toddobaadyadii ama maalmihii u dambeeyay ahayd arrinta ugu hadalhaynta badan ee gudaha dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu kaga hadlayay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo maalmihii tegay ciidamada Somaliland ay markaasi ku dileen dad shacab. Qoraalka oo markaasi aada uga duwanaa sidii la filayay ayaa waxaa intiisa badan uu u muuqday mid baaq ah. Kaliya reer Laascaanood ah maynan filayn in Deni uu tallaabo qaadi doono, waxayse filayeen in markaasi uu usoo gurman doono. Baaqa in Puntland ay markaasi dabcan gacan weyn ka geysato ee rabshadaha ka socda Laascaanoodna wuxuu ahaa mid soo taagnaa. Qoraalkiisa ayaana sida tan u dhignaa Deni: waxaan tacsiye u dirayaa dhammaan dadka wax ku noqday dhacdooyinkii bahalnimada ahaa ee maamulka Somaliland.
Uu ka geystay magaalada Laascaanood buu yidhi. Waxaase Alla uu uga baryay inuu u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawac ahna uu bogsiiyo. Dadka shacabka ah ee aanan hubaysnayn la laayay waxay usoo baxeen keliya inay ka dhiidhiyaan ugaarsiga lagu hayo dadka barmigeydada ah ee muddooyinkii u dambeeyey ka dhacayay buu yidhi Laascaanood. Hase yeeshee wixii ay la kulmeen ma ahayn wax ay markaasi mudnaayeen. Deni ayaa waxa uu sheegay in intii uu la socday maamulka Somaliland uu joogay Laascaanood lagu dilay tiro dad ah oo kor u dhaafaya 100 ruux. Dadkaasina waxaa ka mid ahaa dhalinyar, haween, culimo, cid la dhaafay ma jirtuu yidhi. Dadkaasi waa la dilaa, cid markaasi loo maxkamadeeyay amaba isweydiiso ilaa iyo haddana loo soo qabtay ma jidho, ayuu markaasi dabcan sheegay Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaan la socnaa buu yidhi in ciidankii ugu badnaa ee Somaliland uu jooga Laascaanood iyo nawaaxigeeda, magaaladuna ay noqotay xero ciidan ama militari meel markaasi dabcan ee laga soo buux dhaafiyey. Marka la eego inta magaalada baaxadeedu ay la eg tahay iyo dadka ku nool, Laascaanood waxay noqotay meeshii ugu badneyd ee lagu laayo dad indheer garad ah marka la barbardhigo magaalooyinka kale ee Soomaaliya, ayuu markaasi qoraalkiisa ka mid ahaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Amni xumada magaalada ka jirta waxay sababtay buu yidhi in dadka ee dabcan kuwii wax haystay, intii dhaqaale kusoo kordhin lahayd magaalada, intii aqoon kusoo biirin lahayd, qurbo joogtii ay isku soo haleyn waayaan amniga magaalada oo meelo kale ay aadaan. Arrintaasina waxaa ka dhashay dhaqaale xumo baahsan oo saameysay nolosha bulshada. Dabargoynta bulshada waa in lagala diriraa maskaxda iyo maalku yidhi, waana waxa ka socdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadka la shaqaysta Somaliland ee diiday awaamiirta guracan ee la siiyey, iyagoo markaasi u turaya tixgelinayana dareenka shacabkooda, waa ay ku mahadsan yihiin, ayuu markaasi qoraalkiisa ka mid ahaa Deni. Waxaase kasii wanaagsanaan lahayd in markaasi ay amar diidaan amaba iska dhiciyaan kuwa goboodfallada geysanayo una geysanaya dadkooda, inkastoo aynan kala markaasi aragti duwaneyn. Haddana waxa uu markaasi sheegay in ay markaasi ka dhexeeyaan dad iyo dal. Sidoo kalena waxaa markaasi lagula kacay dadka shacabka ee halkaasi ku banaanbaxaya ayuu ku tilmaamay wax aanan la qaadan karin. Deni ayaa waxa uu ku baaqay in dhammaan shacabka reer Puntland ay isku duubnaadaan oo ilaashadaan midnimadooda. Dowladda Puntland ayaa waxa uu sheegay inay jeceshahay amniga, xasiloonida iyo wada noolaanshaha dadka Soomaaliyeed meel waliba ay joogaan, cidna aynan duulaan ku ahayn, laakiin dowladnimadeeda iyo dadkeeduba Somaliland ay duulaan ku tahay. Waxayna markaasi Somaliland dusha uu kaga tuuray, welina uu sheegay inay duulaan ku tahay dhulka iyo dadka Puntland. Maamulka Somaliland ayuu ugu baaqay inay ka waantoobaan ficilada guracan ay markaasi sameynayaan iyo in la caburiyo dadka oo lagu xukumo dad usoo halgamay ee welina u dhimanaya jiritaanka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed inay ka go'aan Soomaaliya inteeda kale. Deni ayaa ku celceliyey in Puntland ay la garab taagan tahay reer Sool, Sanaag iyo Cayn, heel iyo hooba, wax kastoo kaga aadan ee difaacidooda iyo nabadgelyadooda, ayuu markaasi dabcan sheegay. Dhanka kale, Karaash oo markaasi ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland, deegaan ahaana kasoo jeeda maamulkaasi Sool, ayaa waxaa markaasi loogu baaqayay maalmihii u dambeeyey in kaalinta ugu xooggan uu ka geysto rabshadaha banaanbaxyada rabshadaha wato ee ka socda ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhankiisa waxaa la sheegay in saacadihii aan kasoo gudubnay uu u ruqaansaday dhanka iyo gobolka Sool, waxaana sawiraan laga soo qaaday ay muujinayaan isagoo markaasi wato gaari ciidan shirkana ka saaran oo la sheegay inuu kusii joodo gobolka Sool, si gaar ahna magaalada Laascaanood. Waxaa la sheegayey in markaasi Garowe saacadihii aan kasoo gudubnay uu shir uga socday Karaash iyo sidoo kale siyaasiyiin kasoo jeeda gobolkaasi Sool oo xildhibaanada halkaasi ay ugu horeeyaan. Shirkaasi ayaa waxa kasoo baxay aanan lala wadaagin saxaafadda, hase yeeshee waxaa la arkayey Karaash oo markaasi dabcan gaari usii saaran dhanka iyo Sool, weliba isagoo ciidamo ay la socdaan. Xaaladda halkay ku dambeyn doonto lama yaqaano. Eedeynta ugu badanna ee Somaliland waxay dusha kaga tuureysay maamulka Puntland oo ay markaasi ay ku sheegeen inuu marin habaabinayo dadka, sidoo kalena uu sii holcelinayo colaadda halkaasi ka taagan. Xaaladuse hadda waxay u muuqataa mid weji kala yeelatay oo gacan la iskula tegayay saacadihii u dambeeyey.